Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgal milatari ka bilaabeen deegaano iyo degmooyin dhaca bariga Shabeellada Dhexe, iyadoo saaka ay howlgal safmareen ah wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka looga sifeynayo kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan bariga Shabeellada Dhexe. Saakay ciidanka ayaa howlgal ka bilaabeen deegaanada kala ah Cadcadey, Cadaan Lixey iyo Qaahira, iyo sidoo kale deegaanka Maxaa Saciid Nuur Dugle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa howlgal safmareen ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garab ah, taasoo laga sifeynayo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ku ah ku dhawaad 15-ka sano. Balse kooxdan ayaa shalay iskuday samaysay ay ku weerartay deegaanka Cadaan Lixey, taasoo looga dilay horjoogayaal ka tirsanaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo xubno dagaalamayaal ah, halkaasna loo gubay gaari cabdibile ah ay lahaayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saraakiisha macaawisleyda ayaa guulo la taaban kara ka gaartay dagaalkii shalay taa ay kusoo weerareen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanka Cadaan Lixey ee ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka ayaa saaka yimid in laga sifeeyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab bariga Shabeellada Dhexe kadib markii shalay iskuday sameeyeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ka fashilayay in soo weeraraan deegaanka Cadaan Lixey. Ciidanka deegaanka oo ka warhayay ayaa ka hortegay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, halkaasna jab weyn ay ku gaarsiiyeen ciidanka deegaanka. Saakase howlgal safmareen ah ayaa ka socda deegaanada dhaca bariga Shabeellada Dhexe, iyadoo saraakiisha dagaalka hogaaminaysay ay noo xaqiijiyeen in dagaalku yahay mid safmareen ah loogana sifeynayo bariga Shabeellada Dhexe kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saraakiisha macaawisleyda iyo saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhowaan la hadlaya warbaahinta howlgallada ay qabteen haatanna ka socda bariga gobolka Shabeellada Dhexe.